Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay sheekada filimka Dune Part 2 oo la xiriirta sheekada qaybtii hore ee Dune Part 1. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Somali Hollywood. Qaybtii hore ee Dune Part 1 waxaynu kusoo fahanay dagaal ka dhex dhacay dunida iyo sidoo kale burburkan keenay majarooyinka iyo sidoo kale faamiliyadan isbarbar ordaya iyo awoodan dhex taalla ee ah in baadooryadan u wada talisa dhammaan faamiliyada ishaya. Sidoo kale waxaynu soo fahanay meelaha la yidhaahdo Arrakis iyo macdantan dhex taalla ee loo yaqaano Spice Sand iyo muhiimadda ay leedahay. Dhanka kalena waxaynu fahanay dadka loo yaqaano Freemenka oo ah dadka asal ahaan dega meeraha loo yaqaano Arrakis iyo sidoo kale waxyaalaha ay aaminsan yihiin iyo sidoo kale ninka ay sugayaan ee loo yaqaano The Chosen One. Sidoo kale qaybta koowaad waxaynu soo daawanay in dhammaanba faamiligii Atreideska laga takhalusay kana hadhay wiilka loo yaqaano Paul oo ah ninka keliya te looga shakisan yahay inuu noqon doono The Chosen One. Filimkuna wuxuu ku ekaa Paul iyo hooyadiis oo markan ku biiray Freemenka. Balse waxyaalaha muhiimka ah ee soo jiidashada leh ee anigu aan aad kula cajabay waxaa ka mid ah in qaybtan labaadi ay ka bilowmayso tabtii meeshuu ku ekaa qaybtii koowaad. Dabcan filmada qaybtood waxaa laga yaabaa part 2 inuu ku geeyo yani decade cusub ama yani muddo 5 sano ama 10 sano kadib dhacdadii qaybtii hore inuu ku yidhaahdaa laga yaabaa, laakiin filinkani isla markiiba wuxuu ku xidhayaa sheekadii hore, adigoo si fudud ku fahmi doonaa in sheekadu ay sii socotay, welibana ay tahay sidii xalqad xalqadii hore ku xigta camal. Dabcan Dune Part 2 waxa uu kusii xidhan yahay si toosa sheekadiisii hore ee Dune Part 1. Sidoo kale Paul markan waxa uu wajahayaa laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah in uu isagu nafsi ahaan is helo inuu yahay The Chosen One iyo in kale, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah u aaritaanka faamilkiisii, weliba khaasatan dilkii aabihiis ay u geysteen qoladan loo yaqaano Harkonnenska.
Labadan arrin ayaa horyaalla Paul. Run ahaantii Paul ama shakhsiyadda Timothée Chalamet waxaan ku daawanay filmo uu ka mid ahaa The King oo kale.
Filimka The King dadku markii ay daawadeen badanaa waxa ay dhaleecaynayeen wiilkan Timothée Chalamet maadaama uu weji loo yaqaano cute face uu leeyahay. Dadkuna waxay lahaayeen ninkan weji cunuga ahi uma qalmo filimka noocaas oo kale ah. Balse aragtidaas waxay isbedeshay markii uu kasoo muuqday filimka Dune Part 1 isagoo mar kale ah sword guy ama ninka seefta, sidoo kalena uu hogaan filin sci fiction welibana warrior ah uu kasoo muuqday. Dadku aad ayay ula dhaceen jiliinkiisii quruxda badnaa. Haddana qaybtiisii labaad waxa uu uga baxsaday si qurux badan. Timothy run ahaantii waxa uu wajahayaa mustaqbal aad u ifaya, walow dad badan ay yidhaahdaan shakli ahaan ninkani wuxuu ku fiican yahay filimada jacaylka, laakiin run ahaantii filimadana sida Dune oo kale waxa uu uga baxsaday si qurux badan. Jiliinkiisuna waxa uu ahaa waxaan inaba caadi ahayn. Sidoo kale Dune Part 2 dadku waxay aad uga heleen jiliinka Zendaya oo markan kasoo muuqatay filin action ah, weliba iyadoo markan uu ah atooraha kalkaaliye ama caawiye mar walba garab taagan xilliyada adag. Run ahaantii filimka marka la yihahda charactersku waxay ahaayeen doorka ugu quruxda badan ee ka qayb qaadatay filimkan inay dadku in badan sii xiiseeyaan daawashadiisa, maadaama dad badan iyo wejiyo badan oo caan ah ay filimkan kasoo muuqdeen. Sidoo kale dhacdooyinka filimka marka la yihahdo saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo ahayd soo bixidda empire-ka weyn oo dadku ay aada u sugayeen. Sidoo kale qodobka labaad oo muhiimka ahaa ayaa ahaa iswejiyadda ciidamada Freemenka iyo sidoo kale Harkonnenska iyo cidda ay guushu raaci doonto. Qodobka saddexaad oo ahaa dhacdada ugu muhiimsan filimka oo ahayd marka ay iswajahayaan waxa loo yaqaano fair fightka, yacni atooraha iyo sidoo kale shakhsiyadda matali doonta empire-ka. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsanaa, balse markaan ku horeyno qodobka empire-ka iyo soo muujinta empire-ka. Marka la yidhahdo empire-ka, dad badan waxay filayeen inuu empire-ku noqon doono strong man, maadaama qaybtii hore aada loo soo bumbuuniyey welibana aan wejigiisa lasoo arag. Qaybta waxaa la rajeynayeen inuu empire-ku noqon doono shakhsiyad charisma leh, sidoo kalena aad adeyg leh, actorkana dhibco badan ka tirsan doonta, laakiin sidaasi ma dhicin. Empire-ku waxa uu noqday old man, waxaana inoo matalayay Christopher Walken. Christopher Walken waxa uu leeyahay taariikh sooyaal qurux badan oo dhanka filimada ah, laakiin marka la yidhaahdo shakhsiyadan dadku waxay rajeynayeen shakhsiyad aad u adag oo kasoo muuqata filimka. Dhacdada labaad oo ah dhacdada iswajahidda Freemanka iyo Harkonnenska, dad badani waxay xiiseynayeen in filimka dhacdooyinka dagaaladu ay intaa ka bataan, sidoo kalena mararka qaybtood ay Freemanku wajahaan guuldarooyin, maadaama sheekadu xamaasaddu intaa ay kasii badnaan lahayd. Dad badan run ahaantii waxay iska jeclaayeen guusha Freemanka, balse xamaasaddu waxay ku xidhnaan lahayd in lala qaybsado Freemanka, welibana mararka qaybtood iyaga la tusiyo guuldarooyin aad u waaweyn. Dhacdada saddexaad ayaa ahayd dhacdada ugu muhiimsan ee filimka oo dhanba, oo ahayd dagaal fight ah dhex mara Paul oo ah hogaamiyaha Freemanka iyo sidoo kale Paul Atreides iyo sidoo kale Feyd Harkonnen oo ah isaguna wiil dhexal suga u ah Harkonnenska.
Dagaalkaasi run ahaantii sheekadiisu way qurux badnayd, bandhigiisuna waxa uu ahaa bandhigii ugu fiicnaa filinka. Balse marka la yidhaahdo sheeko ahaan, filinkan sheekadiisu way qurux badnayd. Aragtida Denis iyo directorkuna waxay naga tusinaysay aragti ka duwan aragtidii 1980kii laga sameeyey isla sheekadan filinka Dune. Ugu dambeyn, gunaanadka filimku waxa uu ahaa Paul oo ku guuleystay fightkii, sidoo kalena markan noqon doona empire-ka xukumi doona majarooyinka, sidoo kalena Fremenku ay heli doonaan yacni ballanqaadkii uu ballanqaaday Paul. Balse dhacdada in badan dadku ay ka murugoodeen ayaa ahayd shakhsiyadda Chani oo inoo matalaysay Zendaya, oo ay ku matalaysay shakhsiyad jecel Timothy ama Paul, welibana aan u sheegin jaceylkeeda. Balse markii uu ka guuleystay empire-ka, u ballanqaaday empire-ka inuu guursan doono gabadhiisa si ay u sii jirto yacni imbaadoriyadu, welibana gabadhu u ahaato Queen of the King, yacni boqoradda uu qabo boqorku. Chani ama Zendaya dhacdadaas aad iyo aad ayay qalbigeeda u burburisay. Run ahaantii dadkii taageeraha u ahaa iyo daawadayaashiiba way ka naxeen. Taasna waxay sababtay in badan dadku inay ka niyad jabeen filinka. Balse sheeka ahaan filinku uu qurux badnayntiisa kale. Ugu dambeyn filinku waxa uu dhammaaday Chani oo ka hadhay kana niyad jabtay jacaylkii uu qabtay Paul, sidoo kalena ku hadhay kowkabkan ama meerahan ah saxaraha iyo lamadegaanka, keligeedna noqonaysa qofta keliyata meerahan ku nool. Dadkii Fremenkuna waxay aadeen inay wajahaan caalamka ballaaran iyo sidoo kale meel ka fiican meeshan ay joogeen ama meerahan lagu magacaabo Arrakis. Sheekaduna halkaas ayay ku dhammaatay. Run ahaantii dadku waxay isleeyihiin qayb saddexaad sidee loo sameyn doonaa, laakiin aragtida directorka ayay ku xidhan tahay taasi. Ugu dambeyn, aragtideeda iyo qiimeynteeda filimkan waxaan ku qiimeeyey 8/10, anigoo eegay screen playgiisa, visual effectgiisa, sheekadiisa iyo sidoo kale dhacdooyinka guud ahaan filimka dhex dhacay oo dhan. Haddana waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo 10% aragtidayda. Balse saddexda dhacday aan sheegay haddii ay sida aan anigu u sheegay u dhici lahaayeen, filimkan waxa uu haysan lahaa 10%. Aad ayaan idiin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya haddii halkan soo gaadhay inaad muuqaalka like saartay, sidoo kale aragtidaada aan nagula wadaagtay dhanka commentiga. Salaama.